Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya maanta xadhigga uga jaray mashruuca biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika, taasoo lacag gaadhaysa $5 bilyan ay ku baxday. Lacagta ku baxday mashruucan ayaa inta badan laga maalgeliyey gudaha waddankaasi Itoobiya. Furitaankiisana waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota dunida, qaaradda Afrika iyo kuwa geeska, waxaana ka mid ahaa madaxweynayaasha kasoo qayb galay madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Mashruucan biyo xidheenka ee waddankaasi Itoobiya ayaa soo maray maraaxil kala duwan, iyadoona khilaaf xooggan uu ka dhex dhaliyay wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyadoo mararka qaarkoodna ay gaadhay inay iskugu hanjabaan wadamadaasi gacanka hadal dhex mari karaa. Mashruucan ay hirgelisay dowladda waddankaasi Itoobiya ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee qaaradda Afrika laga hirgeliyo 30kii sane ee ugu dambeeyey. Biyo xidheenkani ayaa la filayaa inay buuxiso waddankaasi Itoobiya. Mashruuca korontada ka dhalan doonta biyo xidheenkani ayaa la filaya inay daboosho gudaha waddankaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale la filayo in korontada laga dhaliyo mashruucani loo iibgeyn doono dalal kala duwan oo la darisa waddankaasi Itoobiya, oo ay ka mid tahay dalalka Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo hadal ka jeediyey halkaasi ayaa ka warbixiyey mashruucani, isagoo sidoo kale mashruucan uu dhinac socdo mashruuc kale oo dowladda waddankaasi Itoobiya ay doonayso inay ku samayso tamarta nukliyeerka si mashruucan u sii ballaadho. Iyaguna madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galay furitaanka mashruucani ayaa iyaguna ka hadlay sida Itoobiya ugu guulaysatay aasaaska mashruucan ballaadhan ee dhamaystirkiisa uu maanta noqday. Dowladda waddankaasi Masar ayaa si weyn uga soo horjeeday furitaanka mashruucan iyo bilowgiisii, iyadoona hanjabaado kala duwan hawada u marin jirtay intuu socday mashruuca biyo xidheenkana ay aasaastay waddankaasi Itoobiya, iyadoona tilmaamtay in biyaha webiga Niilka uu khatar ku yahay. Mashruuca labaad ee Itoobiya gacanta ku haysa tamarta nukliyeerka ayaa waxay la kaashanaysaa waddankaasi Ruushka, iyadoona caqabado xagga lacagta ay jiraan, iyadoona la sheegay in mashruucan uu qaadan doono $10 bilyan lacagta ku baxaysa, hadduu hirgalana uu noqon doono mashaariicda ugu waaweyn ee ka fula qaaradda Afrika.